Shir lagaga hadlayay xalinta khilaafyada iyo horumarinta nabadgelyada gobolka Togdheer oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda magaalada Burco, kana soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka, madaxda booliiska, ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda ee magaalada Burco. Guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dirir, ayaa sheegay in jaamacaddu ku koobnayn waxbarashada oo keliya, balse ay kaalin ka qaadato horumarinta nabadgelyada. Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Axmed Cabdiraxmaan Xasan, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Master Ubaxle, ayaa tilmaamay waxyaalaha had iyo jeer dhaliya nabadgelya darrada. Brofesor Jaamac Gaawuush oo ah khabiir ku takhasusay xalinta khilaafyada ayaa isagu ugu dambayntii halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo ku saabsan xalinta khilaafyada iyo noocyada kala duwan ee nabadda lagu tilmaamo.
Jaamacadda magaalada Burco ayaa dadaal badan ugu jirta horumarinta iyo kor u qaadidda wacyiga guud ee bulshada gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.